Daahir Dhagoole cadaalad baan u rabnaa, sida gabadha yartaa ee la gubay cadaaladda u heshay. Daahir Dhagoole cadaaladaan u rabnaa, annaguna dhulka cadaalad baan u rabnaa. Xildhibaanadu waxay yidhahdeen madaxweynihii baan sugaynaa, madaxweynihiina waa yimid. Inay 3 beri gudahood na soo siiyaan jawaab aan ku qanacno, aan ku degno, aan ku faraxno, aan uga ducayno in madaxweynaha ka keenaan baan ka codsanaynaa. Madaxweyne, adigana waxaan ku leenahay insha Allahu tacaala xildhibaanadeenna u dhega nuglow, u dhega nuglow, wax khayr la nuugu soo dhiib. Bismi illaah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri addunya waddiin, وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Khiyaarey, maantay meeshaan waxaan isugu nimid, horta dhammaantiin waa mahadsantihiin, waa idiin mahad celinaynaa. In yar oo kooban ayaan warka isku sheegnay, marka deg dega ah ku timaadeen insha Allahu tacaala waa ku mahadsantihiin. Waxaan ka hadlaynaa insha Allahu dhowr nuqdaan ka hadlaynaa. Meeshaan awalan waa meeshii Daahir Dhagoole horta ku dhintay, Allah u naxariistaan leenahay. Annaguna da waa ku dhibaataysannahay. Meeshaan waxaan rabnaa dhowr nuqdo inaan ka hadalno oo aan isku beriyeelno, una sheegno dad baa meeshaan nagu ogaa, ballamo iyo jadwallaa jiray. Markii Daahir dhintay waxaan noo yimid oo noo soo gurmaday xildhibaanadeennii baa noo soo gurmaday. Markay noo soo gurmadaanna waxayna yidhaahdeen annagaa shaqaynaynee meydka xabaala. Laba nudqay nagula ballameen, waxay yidhaahdeen adinkuna cadaaladaa helaysiin, meydkuna cadaaladuu helayaa. Horta meydkii cadaalad ma helin, shantii nin ee dishay meydka bannaankay joogaan. Cadaaladdaas waa rajaynaynaa xildhibaanadu inay fuliyaan oo ay gaarsiiyaan xeer ilaalinta qaranka oo ay u guntaanaan oo ballantaas ka soo baxaan waa rajaynaynaa. Waana mahadsan yihiin inta ay ka qabteen, inta ay hadda ku guda jiraan. Annaguna cadaaladdii ay nagula ballameen baan sugaynaa oo waa rajaynaynaa inay wax ka qabtaan. Laakiin maanta waxaan meeshaan u nimid, booliska ayaa waxay yidhaahdeen guddiga deegaanka ayaa guddiga deegaanka dadamiska ayaa waxay yidhaahdeen ballan nala galay oo aan heshiis la galnay inay meesha ka guuraan. Annaga ka guuriddeennu horta waxay ku xidhan tahay xildhibaanadeenna oo yidhi deganaada, annagaa idiin maqan, annagaa cadaaladda idin waafajinayna, annagaa idiin imaanayna, annagaa maaragtay waxa aad raadinaysan oo ka cabanaysin ku maqan. Salmigu isku fadhiyaa horta xildhibaanadeennuna yidhahda sidii baan horta u fadhinaa, waana mahadsan yihiin. Xoogaa kurba ayaa jirta. Kurbadaas waxa weeye booliskiibaa waxay leeyihiin hadba waraaq soo tuurahaya, dadkii bay kurbaynahayaan. Marka waxay kaloo ku dareen oo aan iska beri yeelaynaa inay guddiga ay la kulmeen oo heshiis ay la galeen guddigii dadamisku. Soomaaliyey dhegaysta, meeshaanay fadhiyaan. Waxaa naloo sheegay inay maalin kasta dad aan dadamiska deganayn inay maaragtay wararkooda soo xiganayaan. Annagu meeshaanan ku dhammaystiranaa, waxaan heshiis la galnayna ma jirno, ma jirto. Xildhibaanadeedina aan ka war sugaynaa, waxaanan rajaynaynaa intaasi lagu qanci doono. Beri baan ka nahay. Annaga iyo booliska waxaa noo dhexeeya, annaga iyo dowladda, ritiga iyo hogaanka, ritiga iyo hogaanka waxaa udhexeeya layidhi, ninkaa udhexeeya, hogaankaa udhexeeya, ritiga iyo ninka hogaankaa udhexeeya layidhi. Annaga iyo dowladda hadday federaal tahay iyo hadday maamul goboleed tahaba waxaa noo dhexeeya xildhibaanadaa noo dhexeeya. Xildhibaanadii baana sugaynaa. Waxaan rajaynaynaa inay xildhibaanadii go'aan deg degana soo siiyaan oo ay yidhaahdaan wixii aad raadinayseen waa kuwan. Sidaasaan rajaynaynaa. Waxaan kaloo idiin sheegaynaa insha Allahu tacaalaa, haddii laydiin sheegay oo dhowr jeer waraaq lagu soo celiyey inaan la shirnay booliska oo aan heshiis khaasa oo aan idin soo ogeysin aan la gaarnay, maanta waxaan idiin sheegaynaa oo miidiyaha siinaynaa inaanna wax heshiisa la gelin. Intaas inaad ku qanci doontiinna waa rajaynaynaa. Qofkii marka dadkan wax u sheegahaya, qofkii dadkan wax ka dhaadhicinhaya, qofkii dadkan wax u qabanhaya, ya waxbayuu miidiyaha soo marsiinahan. Waa kuwan halkaanay fadhiyaan dadkii, halkaan bay diyaar ku yihiin, halkaan bay ku sugahayaan, xildhibaanadoodii bay ku kalsoon yihiin. Xildhibaanyaal, waxaan adinkana idin leenahay, waxaan idinka rabnaa didaal inaad samaysiin. Dadkiinnu waa kurbaysan yihiin.
Dadkiinu waa dhibaataysan yihiin. Waxa aan raadinaynaana waxa weeye, waxa aan raadinaynaa waxa weeye cadaalad baan raadinaynaa. Cadaaladdaasoo ah dadka bini aadamka inaan la midnahay, inaan dhibaataysannahay, inaan maaragta u baahannahay. Dadweynuhu waxay u baahan yihiin. Waxa aan maaragta dalbanaynaa waa intaas. Waxaan kaloo soo jeedinaynaa dadku in la isdejiyo ayaan soo jeedinaynaa, inaan maaragta sugno xildhibaanadan soo jeedinaynaa, inaan maaragta isku kalsoonaanaan soo jeedinaynaa. Laa taqniduu min raxmatillah baa Ilaahay leeyahay. Intaa ka bacdi waxaan iclaaminaynaa oon maanta idiin sheegaynaa 3 beri waxaan codsanaynaa. Xildhibaanadu waxay yidhahdeen madaxweynihii baan sugaynaa, madaxweynihiina waa yimid, inay 3 beri gudahood na soo siiyaan jawaab aan ku qanacno, aan ku degno, aan ku faraxno, aan uga ducayno in madaxweynaha ka keenaan baan ka codsanaynaa. Madaxweyne, adigana waxaan ku leenahay insha Allahu tacaala xildhibaanadeenna u dhaganuglow, u dhaganuglow, wax khayr la nuugu soo dhiib. Waa rajaynaynaa inaan warkeennu ku soo gaari doono. Intaa ka bacdi waxaan leenahay 3 beri ka bacdi annagu wax kasta oo aan qaban karno iyo cid kasta oo aan u dhawaaqo karno iyo baryo Ilaahay iyo mudaaharaad wax aan ka gaabi doonnaa ma jirto. Laba maadaan cadaalad u rabnaa. Daahir Dhagoole cadaalad baan u rabnaa, sida gabadha yartaa ee la gubay cadaaladda u heshay. Daahir Dhagoole cadaaladaan u rabnaa, annaguna dhulka cadaalad baan u rabnaa. Dowladdu wax aysan yuwaadin ma jirto, dowladda wax dhib ku ah ma jirto, dadkeeda inay u gargaarto wax dhiba kuma hayso. Soo dhowaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ikhyaaray, halkan maanta waxaan isugu nimid dadkan waa dadkii deegaankan deganaa. Meeshaas meeshii Daahir Dhagoole lagu dilay weeye. Ummaddii dhibaatada loo geystay oo weli meeshii fadhida weeye, oo weli loo hanjabayo, oo mididii dul saaran tahay, oo aan loo naxariisanayn, oo balaayo Alla qoorta u geliyey, oo cadowgii ay ka shaqaysanayaan weeye. Waxaan rabnaa inaan caddayno halkaa beenfartiinka dilka iyo dhibaatada iyo dulmiga waxaa nooga daran beenfartiinka iyo waxaa la yidhi nabiib cadaab waa ka daran yahaa la yidhi. Maalin kasta idaacadda waxaa lala taagan yahay oo afhayeenka beliisku la taagan yahay. Waxaan la kulannay guddigii deegaanka, waxaanu samaynay maalmaan u qabannay. Meeshii dad yar baa ku haray oo wixii kalena ayagana waa la daba tiri doonaa. Waxaan rabnaa warkaas inaan beeninno. Guddiga xaafadda annaga ah waa inta halkan fadhida. Hal qof oo gurigan meeshaan deganaa oo ka maqanina ma jiro. Laba iyo saddex waa laga yaabaa ay meelo kale ku lug leh, laakiin shaksi ka baxay oo xaafaddaa deganaa ma jiro. Dadku siday u deganaayeen bay u degan yihiin, cadaalad bay sugahayaan, xildhibaanadooda iyo dadka dowladda u matelay ka war sugahayaan. Waxaan rabnaa beenfartiinkaas in laka daayo markuu horreysa. Islaamihii dhiikar baa lagu kiciyey. Waa dad cadowa oo ku talagalay dadka in life loo dilaba oo codka lagu dilo. Haddaad dadku dadkan waa dadkii dowladdu ay madaxda u ahayd oo dowladda u ahayd, intay u timaaddo xaqa bay u leedahay intay soo dhex istaagto inay tidhaahdo oo meesha fiiriso oo la hadasho oo la yidhaahdo war dadkan bal hala fiiriyo, war meeshaan maxaa ka dhisma, meel cidlaahoo bele lagu sii dayn karaa, war meeshaan qarash baa gala, dad maalkiisaa ku jira, war naf baa ku jirta. Wax kasta oo nadaama dowladdu xaq bay u leedahay inay intay dhex timaaddo waa dadkeedii la hadasho, ama mas'uuliyiin beliis ha ahaadeen ama mas'uuliyiin dowladeed ha ahaadeen. Laakiin been fartiin dadaan naxayn oo allihii rasuul aqoon idaacaddaas inay iska taagnaadaan oo islaamihii dhiigga ku kiciyaan oo odayaashii dhiigga ku kacshaan oo ardadii iskoolaadkii ka cararto oo ganacsigii ay kala cayrshaan. Wixii lagu dilay Daahir Dhagoole biyaha demi bay ahayd, haddana waxa weeye dhibaatadii bay weli wadaan. Waxaan codsanaynaa dowladda sharafta leh ka codsanaynaa arrintaas inaysan ahayn arrin warkaas ku ekaan doona, cid laga aqbali doonaana uusan jirin. Dadkaanu meelay aadaan ma yaqaaniin, dhulkooday joogaan. Go'aan waxay ku gaareen in kobtaa lagu wada duugo ayagoo dhan, meeshii Daahir lagu duugay ayagoo dhan lagu aaso. Haddii saas loo bareerana marka warka doqonnimada ah oo baafinta ah oo beenta inta la iska daayo toosa loo soo duugo. Waxaan codsanaynaa dowladda sharafta leh ina warkaas uusan yaraysan oo warkaas uu war yar uusan ahayn. Intaasaan rabnaa inaan beeninno. Guddi xildhibaano annaga oo aan xildhibaano ahayn oo aan ognaho oo hadda dadkan ay dirsadeen oo wakiil u ah ma ogin.
Xildhibaanadanaduna waxay ballan qaadeen meel maxfala dhabarkanaga cidin kala baxaysaa ma jirto, la idima dulminahayo, dowladda annagaa idinkugu jirna, sidii baan uga horsugaynaa weli. Laakiin waxaan ka rabnaa warkaan idaacadda ka socda inay wax ka yidhaahdeen. Intaasaan ka codsanaynaa xildhibaanadanada oo yidhaahdeen war warkaas hala joojiyo, war warkaas hala joojiyo. Aad baan u soo dhoweynayaa guddigii kalaa jooga, waa ku wareejinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Saakay waxaan meeshaan u soo istaagnay warna dhibay oo been abuur ah oo dadka deegaanka iyo guddigii laga been abuurtay oo idaacadda lagu soo celceliyey oo khamiis walba la soo daayo oo afhayeenka boolisku nagu soo celceliyo, inaan warkaas caddayno inuu been abuur yahay oon guddiga xaafaddu shaqo ku lahayn oo aysan la kulmin booliska oo hoggaanka booliska aysan la kulmin oo afhayeenka aysan la kulmin oo qof kale oo mas'uul aysan la kulmin. Intaas markaan saas u caddayno kabacdi, annagu guddi aan dirannay waxaan ka ognahay xildhibaanada dowladda federaalka nagu matala oo dadkan ka dhashay oo soo hor istaagay oo markii dhibku ku dhacay u yimid oo meel fagaaraha kala hadlay oo ballan ka qaaday. Annaga guddi aan dirannay oo noo maqan oon ka war sugayno oo hadda aan u cabanayno oo hadda aan leenahna soo gaara, guddigaasaan ka ogna. Guddi ka sokeeya oo noo maqan oo dabdamis wadahadal kala galay dowladda iyo hoggaanka booliska ma jiro. Guddigii dabdamiska oo dhammaystiran saaka midka meeshaan taagan waaye. Dadkii deegaanka oo dhammaystiran waa wada taagan yihiin saakay. Taas midaasaan halkaasaan ku caddaynaynaa. Waxaan halkan baaq uga diraynaa xildhibaanadeenna sharafta lahaa oo shalayna soo hor istaagay oo aan aqbalnay warkooda oo meydku markuu nagu dhacay oo dhaawacu nagu dhacay oo dhimashadu nagu dhacday qaylo dhaanteenna ku soo baxay oo ballan naga qaaday in Daahir Dhagoole inuu cadaalad heli doono, ballan ka qaaday dadka ay u dhasheen oo u dhaarteen oo mas'uuliyadda u hayaan hortooda ay ballan ka qaadeen inuu cadaalad heli doono. Dadka deegaanka oo agoomihii leh oo curyaankii leh oo qof walba leh oo meeshaas ku noolna ayaguna inay deegaankooda cadaalad heli doono ka ballan qaaday. Waxaan leenahay xildhibaanow, waa idin sugaynaa. Warkii waa nagu soo noqday shalay aad dhibku ka dhacay, waa lagu soo celceliyey. Waxaana hadda nala soo gaartay oo idaacadda aad ka maqlaydeen idinkuna afhayeenka boolisku inuu yidhi 25-ka bisha wax ka dambeeya ma jiraan. Adinkuna ma dhihin, adinkaa wakiil naga ahaa, adinkaan war idinka sugaynay, adinkaan idiin fadhinay, adinkaan idinka dambaynay, adinkaana yidhi gadaasheenna lama soo mari doono. Anna warkaas waa aqbalnay, waa ku fadhiisannay, waxaan joojinnay mudaharaadyadii, waxaan joojinnay dhaqdhaqaaqii, waxaan joojinnay xarakaadkii aan wadnay, waxaan joojinnay wax walba oo difaacu nafsi oo noo diyaarsana waa joojinay. Waxaan u joojinnaa sharaf iyo karaamo aad agteena ka leedihiin iyo inaan idin qaymaynayno, in annagu idin dirannay, awalna wakiil naga ahaydeen, haddana aad ballan qaadeen inaad shaqadeenna qaban doontaan. Waxaan leenahay ilmaadareyaalow, xildhibaanadeenna sharafta lahow, 3 beri muddo ah dadkii walaaca xaafaddii ku shidmay waa walaacsan yihiin, dadkii waa dhibaataysan yihiin, goodis iyo dhaar iyo hanjabaad iyo dhibaa lala kor taagan yahay. Waxii aad naga ballan qaadeen wax ka beddelaan ugu soo noqday. Waxaan rabnaa muddo 3 beriya inaad jawaabna soo siisaan. Waa idinka war sugaynaa, waa idinku hanweynahay. Waxaan leenahay madaxweynaha federaalka Soomaaliya, asagana waxaan u diranaynaa baaq. Waxaan leenahay madaxweyne, dadkan waa dadaa ka dhintay, dadaa ka dhaawacan oo isbitaalladii ku jira. Muddada aan sheegnay oo tirada badan oo tirada badan ayay meeshaan degganaayeen. Waxaan leenahay madaxweyne, waxaana shacabkaagii shalay aad u dhaaratay oo aan maantay aan mucaarad kugu ahayn ee muxaafid ah ee kulligiis kulligiis adiga kuu taagan oo ku codsanaya inaad saakay u dhimrisid ku codsanaya.
Shacabka meeshaan taagan dhammaantood saakay waxay codsanayaan inaad saakay qalinka Ilaahay kuu dhiibay, mas-uuliyadda Ilaahay kuu dhiibay inaad ugu dhimrisin oo deegaanka ummadaha kale oo nala midkaa oo danta guud ku wada jiray cadaaladda ay heleen iyo dubadejinta ay heleen iyo xaquuqda ay heleen iyo inaad annagana nasiisidaan kaa codsanaynaa, inaad xildhibaanadeena noogu soo dhiibtadaan kaa codsanaynaa, in baaqeenna ku gaaro waa insha Allah waa rajeehaynaa. Tiifiyadaa laga fiirsan doonaa, codkeennana waa kusoo gaari doonaa. Madaxweyne, adigana waxaan kaa codsanaynaa inaad na tixgelid, shacabkaaga yaa nahay, xildhibaanadeennana warkooda aad aqbashid, annagay naga turjumayaan, inaad noogu soo dhiibtid war khayr leh, inaan bishaarana soo tiraahdid insha Allah biidni illaahi. Ugu dambaystii waxaan leenahay deegaankan dadka deganu ma guurin. Dad waxay yidhaahdeen waa guureen deegaankaas. Afhayeenku wuxuu ku soo celceliyey dad yaroo fara ku tirisaha ku haray. Waxaan muddada u dheerayhaynaa dadkaasu inay israacaan. Waxaan leenahay warkaas waa been. Tiifiyadan saakay duubitaanka dadkii deegaankan inaysan guurin oo ganacsigii furan yahay oo dukaamadii furan yihiin oo farmayaashaashii furan yihiin oo deegaanku camiran yahay, ayagaa soo bandhigi doona insha Allahu biidni illaahi. Annaguna waxaan leenahay waa been, ma aanan guurin, waa joognaa, waana joogi doonaa Ilaahay idankiis. Waxaana rajeehaynaa inaan sii joogi doonaan Ilaahay idankiis aan rajeehaynaa. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa subxaana wa tacaala dadkana dulminaya oo muslimiinta sheeganaya oo masaajidda ku jira oo ganacsatada oon warkooda maqalnay, waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka codsanaynaa Ilaahay inuu naga qabto dadkaas. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu naga qabtaan codsanaynaa. Waxay noogu awood sheeganayaan maalkooda, waxay noogu awood sheeganayaan ay taytalada ay leeyihiin, waxay noogu awood sheeganayaan xafiisyada dowladda oo u furan, waxay noogu awood sheeganayaan inay maantay haddee la kuuranaya iyaga codkooda gadmi doono oo gudmi karo oo koomada lacag ugu jirto. Waxaan leenahay Ilaahay ka baqa subxaana wa tacaala idin samaystay, hana dulminina, naga leexda. Waxaadna ogaan doontaan dadkii aad hore u dulmideen iyo kuwa dulmi doontaan iyo kuwa hadda dulminaysaan insha Allahu biidnillah xaquuqdu meel cidlama aadi doonto. Madluumkana Ilaahay waa aqbalaa dacwadiisa. Waxaan caddaynaynaa inaan 8 saac habeenimo soo bixi doono. Ilaahay marka uu yidhi yaa ibaryaa oon ajiibo inaan soo istaagi doono. Dhammaanteenna shacabkan diyaar ma utihiin inaad 8 saac habeenimo soo istaagtaan oo Ilaahay baridaan oo Ilaahay barisaan? Waxaan Ilaahay ka codsanaynaa Ilahay inuu naga qabto kuwaas. Wabilaahi towfiiq.